Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, waxaannu idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaara, kaasi oo ku saabsan laba qodob. Qodobka hore wuxuu noqonayaa halkeebay maraysaa qabaqaabadii shirweynaha saddexaad ee ay gogashiisu taallo magaalada taariikhiga ee Taleex. Maxaase keenay inuu dhowr jeer uu ku yimaado dibudhac? Yaase ka dambeeyey dibudhacyadaasi? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa shirweynahaasi? Waxaa kaloo aynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa yaa iskale khayraadka dabiiciga ah ee ku jira Holhol, yaase loo daba fadhiisanayaa? Ma maamul goboleedka Puntland, ma Somaliland, ma dowladda federaalka Soomaaliya, mise waxaa loo daba fadhiisanayaa maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia? Daawadayaal, guud ahaanba marka aynu geyiga Soomaaliyeed u dhigno habkii uu gumaystaha Ingiriis uu u kala qoqobay, waxaynu odhan karnaa deegaanada Khaatumo State of Somalia waa isku xidhaha amaba buundada isku haysa waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, wuxuu geyiga Soomaaliyeed galay marxalad qallafsan oo mugdi ah, waxaana soo ifbaxay maamullo siyaasadaysan, reeraysan oo laguna asturay magacyo wata laan. Waxaana ka mid ah maamuladaasi kan Puntland iyo kan Somaliland oo iyagu ku kala duwan dhinaca aragtida siyaasadeed, inkastoo ay isku mid ka yihiin sheegashada deegaanada Khaatumo State of Somalia. Haddaba daawadayaal, maxay tahay sababta amaba siyaasadda ka dambaysa ee ay labada maamul isugu dhejiyaan deegaanada Khaatumo State of Somalia? Xilli aan ku sugnaa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, waxaan halkaasi kula sheekaystay aqoon-yahan u dhashay deegaanada Khaatumo State of Somalia. Waxaanan wax ka weydiiyey xogta uu ka hayo khayraadka dabiiciga ah ee ku jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu si guud mar ah iigu sheegay meelo badan oo ka mid ah deegaanada Khaatumo State inay ku jiraan dahab iyo dheeman fara badan. Waxaa kale oo uu xusay inay wax ku jiraan meelo kale oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Waana kan sidii aan isu waraysanay. Waxaanu nasiib u yeelanay inaannu la kulanno Maxamed Cabdi Cali oo ku magac dheer Xaaji Dheeman. Goobtu waa Laascaanood, waa caasimadda gobolka Sool. Waxaanaanu jeclaysanay inaannu ka waraysanno khayraadka dabiiciga ah ee uu Ilaahay ku galladaystay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Cabdi Cali waxa uu muddo 16 sannadood ah uu ku soo jiray aqoonta baadhista dahabka iyo khayraadka dabiiciga ah ee dhulka hoostiisa Ilaahay uu dhigay. Kambaniga Maxamed Cabdi Cali waxaa la yidhaahdaa Horn of Africa, waana kambani ka howlgala gobolka Sool, Laascaanood. Marka daawadayaal, waxaan jeclahay inaan si toosa isaga idinku wareejiyo, isagoo markaa inoo soo gudbin doona marka hore taariikh nololeedkiisa iyo aqoonta uu leeyahay dhanka dahabka iyo diamondka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta caliimun xakiim. Waxaan jeclahay inaan halkan idinka sheego wixii wakhtiga uu nagu simo oo aanu ka gaadhi karayno. Annagu magaca kumbanigan Horn of Africa Gems and Jewelry Company waxaanu bilownay wakhti aanu isu haysanay inaanu yaryarrahay oo ay jirtay dowladdii Soomaaliya. Wixii markaasi aanu baadhitaanka qaybtayadu waxay ahayd wax la yidhaaho gem and jewelry. Marka wixii aanu keenno ama wixii aanu dalka ka helno ayaanu geyn jiray jaamacaddii Soomaaliya oo waxaa naga qori jiray Professor Abiyan. Markii burburkii Soomaaliya uu dhacayna, wax la yidhaahdo World Gem Association ayaan anigu ka ahaa qayb oo dunida ku soo wareega oo ciidaha iyo sida loo baari karayo arrintan iyo sida ciiduhu u kala bedelan yihiin iyo sheeko dheer oo qaadanaysa muddo dheer oo 3 bilood ku siman. Calaa kulli xaal, waxaan jeclahay inaan idiin soo gaabiyo ama idiin soo ururiyo wixii wakhtigu inagu simayo oo ku saabsan khayraadka dhulkan. Dhulka markaa wakhtigaa aanu annagu shaqada bilownay waxaa la odhan jiray ama la yidhaahdaaba, laakiin ay wada ahayd Soomaaliya. Sagaalka meelood waxay ahaayeen ka bilaabanayeen Habarihashay, Laasadaar, Xidid, Majiyahan. Majiyahanna meesha lagu dagaalamay ee 12-ka qof ku dhimatay maaha meeshii waxa loo baahan yahay ku jireen, waa lagu khaldamay, nalamana weydiin. Waanu meelahaanu calaamadaynay ka mid tahay Majiyahan. Waxaa ku xiga Calula area oo meel Geeska Africa iyaduna uu ku dhammaado Geeska Africa. Waxaa ku xiga Ayl, dabeedna Taleex, Shilamadow, Laascanood. Waa sagaalkaa. Central mineska aanu tilmaannay waa sagaalkaa. Sagaalkaa marka meel rasmi ah oo meel heble ah ama farta kumaanaan fiiqin, sababtuna waxaa weeye dee burbur baa ka jira Soomaaliya. Waxaa weeye haddii aanu meel farta ku fiiqno, qoyska degani inuu bacanbar iyo baceeb lagu kala baxayaad garanaysaan. Markaas waa si qallafsan, kumaanaan fiiqin meel farta ee waanu tilmaannay guud ahaan.
Daawadayaal, iyadoo ay tahay xilli barwaaqo oo baadka iyo biyuhuba isgaadheen, waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Waxaanu lacagta saarnay dhabbadii aadaysay deegaanka Hoolhool. Hase ahaatee, intii aanu sii soconnay waxaanu ku ildoogsanaynay bilicda iyo barwaaqada oo Ilaahay ku manaystay deegaanadaasi, baadka iyo biyaha qulqulaya, xoolaha isugu dhafan geela iyo adhiga. Haddaba waxaa la yaab leh maamulada ku fakeraya inay gacanta ku dhigaan khayraadka dabiiciga ah ee deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, xilli ay shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn isu taageen inay taladooda iyo khayraadkoodaba maamushaan, cidna aysan u daba fadhiisanin.
Deegaanka Holhol khayraadka dhex yurura waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, hase haatee waxaa si gaar ahaaneed isaga leh shacabweynaha reer Khaatumo State. Iyaga ayaana wax laga weydiinayaa, waayo waa laga soo gudbay xilligii iscaburinta iyo isu xoog sheegashada. Daawadayaal, bal ila dheehda muuqaalkan iyo wixii aan ka idhi xilligaasi aan ku sugnaa deegaanka Holhol oo ay maantana adduunyadoo dhammi eeganayso, siba shirkadaha waaweyn ee shidaalka qoda. Daawadayaal, halkan aanu joognaa waa Holhol weeye oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Run ahaantii ceelkan waxaa markii ugu horreysay la ogaaday wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka ka talinaysay, siba maalmihii ugu dambeeyey ama cimrigeedu markii uu soo dhammaanayay. Waxaananu jecel lahay mustaqbalka dhow, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, in Holhol ay noqon doonto meel loo soo shaqo tago, caalamkao dhanna laysaga yimaado. Lama huraanna waxaa noqon doonnaa inaannu dad badan weydiin doonno fiisayaal iyo baasaboorro, waa marka ay wax isku dubadhacaan. Sidaas iyo daawasho wanaagsan. Saaxiibayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalane. Waxaa arrimahaasi daliil cad u ah hadalladii uu dhowaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ka jeediyey magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa:
Ayaama dhawaayo dhoweyto shirkadaha Ingiriisi waxay lahaayeen intan hadda la arkaya ee la sahsahmiyey ee Nugaal Valley u badan dhulka kan, haddii baatroolkaa la soo saaro, baatroolka aaggaas iyo degmooyinkaas waxay noqonayaan waddanka toddobaad tira ahaan, lix waddan oo kale yuunbaa ka shidaal badanaya.
Wax Dhulbahante talaqdhoomo waxay tamar lahaayeenna ninba meel ku taageero. Hadda waynu wada toosnay, hurdadaynu tumanayna waxba wayna tari weyne.
Haddaan talada laga buuxsan tafaraaruq baa dhacae, Ilaahow wadaan taada cidi kula tusmaynayne khaatumada nagu toosi.
Daawadayaal, intii uu socday shirweynihii Khaatumo 2 ee lagu qabtay magaalada taariikhiga Taleex, waxaa iyaguna doorkooda ka qaadanayay haweenka daraawiisheed ee guuta koowaad, waxaana ka mid ahayd Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa oqaasha beesha Dhulbahante ama SC. Waxaan salaamayaa aqoon-yahanka Dhulbahante. Waxaan salaamayaa odayaasha ama nabadoonnada Dhulbahante. Waxaan salaamayaa ardayda jaamacadaha SC. Waxaan salaamayaa gabdhaha iyo dhallinyarada guuta koobaad. Dhulbahante wuxuu leeyahay taariikh aan aad u qaali ah. Taariikhdana marka lala dagaalamayo meel kasta ayaa laga wereeraa. Waxa ugu badan oo laga wereeraa waa qalbiga, dacaayadda, beenta, corruptionka iyo siyaasadda. Waxaa kaloo lagala dagaalamaa dhaqaalaha, ilbaxnimada, xadaaradda, wax kasta. Intaas bay ku soo dhuntaan qabiilka. Qabiilku yaa wax siiya? Qofka jaahilka, qofka dambeeya, qofkaan waxba garanayn, qofka ku faara qabiilku. Waa qabiilku ma fiicna. Haddii aynu rabno inaynu wax qabsano, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahalugale waxba ku qaban kari mayno. Waa in laga guuraa saddexdaa.
Iyo dharaarihii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaa jiray shakhsiyaad jebiyey wacadkiiyo dhaartii ay u mareen shacabkooda, waxaanay u diga rogteen dhinaca maamulada weerarka ku ah deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Hase ahaatee, Maxamed Xirsi Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Cirmar muxuu ka yidhi qolyahaasi xilligii lagu sugnaa madashii Berda Khaatumo?
Waxaa loo tartamayaa arrima taagan weligoodii, ninbase tiisa unbuu rabaa inay tisqaadaaye. Adigoo tigaa doonayay reerka oo taga, tubqa loocan geedigu mar waa kula taraaraaye. Waa taa maanta lagu dhacdo kale. Tubqa loocan geedigu mar waa kula taraaraaye, waase tala yarkaa liiqdayaa toosin karaysaaye. Haddiise aabbahaa taagyaryahay tawshina ay hayso, tiiraaya kugu reeb ninkii tuquntuqeeyaaye. Kuwa taa ka dhigan baan arkaan idin tusaalayni, nimanaa tolkaa mooday sidaa tahar wadaagtaan, oo cadowga ku taabayo kuna tabcaynaya, oo inay tashuush kugu furaan meel kasta u tuunsan, oo adiga kugu taaganaantee la dhiganaynin, oo talada kula goynayay tabi u hoosayso. War waa waxa tolliimadii qarribay taawisha lahayde.
Daawadayaal, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya ee ay haatan gogashiisu taallo magaalada Taleex? Haddaba inta aynan ka jawaab celinin su-aashan, horta waxay ahayd shirweynahani inuu qabsoomo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka. Hase ahaatee, waxaa soo food saaray caqabado siyaasadeed oo dabacoodu ahaa in aanu shirkaasi qabsoomin. Waxaana caqabadahaasi kow ka ahaa shirkusheegii Sarmaanyo ee sida ulakaca ah loogu beegay xilligii uu furmi lahaa shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya oo markaasi la iclaamiyey. Waxaana shirducaadkaasi Sarmaayo ka soo baxay go'aamo muujinayay inkiraadda shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana sidaasi loo sameynayay ka farxinta maamulka Puntland iyo xaqiraadda shacabweynaha Khaatumo State of Soomaaliya oo maanta hurdada ka toosay.
Wax Dhulbahante talaqdhoomo waxay tamar lahaayeenna ninba meel ku taageero. Hadda waynu wada toosnay, hurdadaynu tumanaynay waxba weyna tari weyne.
Haddaan talada laga buuxsan tafaraaruq baa dhacae, ilaahow wadaan taada cidi kula tusmaynayne, khaatumada nagu toosi.
Waxaa kaloo caqabadahaasi ka mid ahaa duulaankii dhinaca Garowe laga soo qaaday iyo xasuuqii ay ka geysteen gudaha magaalada Taleex 28-kii bishii 11aad 2013-ka, halkaasi oo ay ka dhaceen dil, dhaawac iyo barakac loo geystay shacabka reer Khaatumo ee aan iyagu waxba galabsanin. Daawadayaal, intaasi uun kumay ekayn caqabadaha loogu talagalay in laysku hortaago shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa iyaguna dhankooda duulaan siyaasadeed ku soo qaaday maamulka Somaliland oo gudahana u soo galay caasimadda kumeel gaadhka ah ee Taleex. Haddaba waxaasi oo caqabad ahaa waxaa iska caabiyey shacabka reer Taleex, waxaanay muujiyeen rabitaankooda inaysan cidna qasab iyo jujuub isku hortaagi karin. Waxaa kaloo tallaabooyinkaasi foosha xun ee lagula kacay shacabka reer Taleex aada uga xumaa shacabweynaha reer Khaatumo ee qurbaha ku nool, waxaanay dareenkooda ka muujiyeen warbaahinta afka Soomaaliga ku hadlaysay.
Waxaa kula ballaaran oo lagu cambaareynayay maamulka Puntland weerarka ay ku qaadeen degmada Taleex, islamarkaana tacsi loogu dirayey dadkii halkaa ku nafwaayey lagu qabtay galbeedka magaalada London. Abaabulka iyo kulankaas oo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo ee UK ayaa waxaa halkaas dhammaan dadkii ka hadlay ay ku cambaareeyeen maamulka Puntland inuu soo abaabulay dagaalkaas faragelin uu ku hayo maamulka Khaatumo.
Sidoo kalena ay uga digeen inuu ka daayo waxa faragelinta uu ku hayo maamulka Khaatumo, iyadoo ay ka dhawaajiyeen in Khaatumo ay tahay maamul hadda adkaaday oo sii jiri doona, aanana ku burburi doonin haba yaraatee maamulgelinta Faroole ku hayo.
Daawadayaal, dhowaan waxaa magaalada taariikhiga ah Taleex ka furmi doonaa shirweynihii saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana lagu rajo weyn yahay in halkaasi lagu soo dhiso maamul goboleed rasmi ah oo xalaal ah. Waxaanu maamul goboleedkaasi noqon doonaa mid ka turjumaya dareenka iyo rabitaanka shacabka reer Khaatumo State of Soomaaliya. Sababaha ugu waaweyn ee loo doonayo in la helo maamulkaasina waxaa buddhig u ah inuu noqdo mid u adeega danaha shacabka reer Khaatumo, inuu noqdo maamul ka shaqeeya deris wanaagga iyo nabadgelyada, inuu noqdo mid gacanta ku dhiga dhammaan deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, inuu noqdo mid ilaaliya khayraadka deegaanada Khaatumo State, inuu noqdo mid ka shaqeeya midnimada iyo isku duubnida shacabka reer Khaatumo, inuu noqdo mid suga dhammaan xuduudaha deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, har iyo habeenna u soo jeeda. Haddaba inkastoo aad moodo inay jiraan cadaadisyo, furfur, khalkhalgelin iyo kala shaki siyaasadeed oo ka imanaya dhinaca maamulada Somaliland iyo Puntland, misena qorshaha iyo qabsoomidda shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya ma aha mid ay ishortaagi karaan maamuladaasi, sababtoo ah waa mid ay beesha caalamka iyo wadamada dariska inala ahiba ay isha ku hayaan. Daawadayaal, arrintani waxay noqotay mid ay si weyn uga soo shaqeeyeen aqoon-yahano ehel u ah arrimaha siyaasadeed ee caalamka, waxaana aqoon-yahanadaasi kow ka ah Laba Cali iyo kooxda ay wada shaqeeyaan oo iyagu guntiga dhexda ugu xidhay sidii ay godka uga soo saari lahaayeen talada shacabkani oo ay maamulada Somaliland iyo Puntland ay siday doonaan ugu tagrifali jireen. Shacabweynaha reer Khaatumo ee gudaha iyo dibadda ku nool waxaan leeyahay, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu cagaheenna isku taagi lahayn, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu samaysan lahayn maamul rasmi ah oo aan kumeelgaadh ahayn, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu khayraadkeenna la soo bixi lahayn, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu isku tashan lahayn, dariskana aynu nabad iyo wanaag kula dhaqmi lahayn. Haddaba ballanteenu waa shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya inaynu si wada jira uga soo qayb galno. Waxaanan ku soo gunaanadayaa waa la doogiye yaan la dacaroon.
Wax Dhulbahante talaqdhoomo waxay tamar lahaayeenna ninba meel ku taageero. Hadda waynu wada toosnay, hurdadaynu tumanaynay waxba wayna tari weyne.
Haddaan talada laga buuxsan tafaraaruq baa dhacae, ilaahow wadaan taada cidi kula tusmaynayne khaatumada nagu toosi.
Daawadayaal, waxaan amintan idiin soo xulay gabayga la yidhaahdo Dan iyo Taariikh iyo Abwaan Cabdi Maxamuud Calas oo isagu gabaygaasi ka tiriyey xilligii lagu sugnaa madasha Berde Khaatumo.
Waxaan anigu halkan isu taagay gabay la yidhaahdo Dan iyo Taariikh. Waxaan jeclahay dadweynaha dhegaysanaya iyo Soomaali weynba nuxurkiisa inay dhuuxaan una fiirsadaan. Anuu sacab ma rabo, mishxaradu ma rabo, dadka waxa ma anfacaan, laakiin waxaa wax anfaca xikmadda marka qofku dhuuxo waxay tahay. Waayahay, iminkana gabaygii Dan iyo Taariikh baan idiin bilaabayaa, una fiirsada suu yahay. Wuxuu yidhi: docda Sool sagcayn halkaas degelada dadkii degeladaa yiilay dujigii lahaayoo dhammaan doonista ugu taagan, dadkoo kulana kuman duuba cad iyo dayra wada joogo. Daliil gabay haddaad khaatumay daa igu weydiisay, diro iyo waxaan soo mariyo doorka waxa muuqda, intii aan ku deeqsiin karaan kuu dulmarayaa.
Dibna anigu taladayda waan kuugu daraya. Deji madaxa, daalici qalbiga, dooji dhegahaaga, una diyaargarow waa tixdii dan iyo taariikh. Samadaa daruuraha curtiyo roobka laga doono, degta iyo bannaanada warmiyo dul iyo buur taagan, durdurada biyaha laga cabiyo ilaha soo deexda, doonyuhu badda ay maraan dibad u sii jeeda. Markii uu Ilaahay dejee dunidan uu taagay, sidaa looma daynina waxaa laga dambaysiiyey makhluuq deeqda lagu siiyo oo laga dhiga daar, wax durduriya, waxaan duulaya, waxaan kalee daadsan, dugaag iyo insiba wuu khalqiya jin iyo dayraan, dusha sarena waa u kala rogrogay diirka oogada. Qolo waliba meel bay degtiya daasi gooniya, midbana daatadiisuu ogyahay daqaqankeedii, anna derajadayda ayaa dabagelkeedii. Dahdan jiidanaya aragti iyo dalalka kuu muuqda waa debeladii aan fadhiyey daayinka yaabi, anoo doobka joogaa tigsiga dug iyo shiil gaadhay, sanka diir weyn iyo anoo xamaro dooyeeya, anigoo halkaan doonayaba galab ku soo duula oo uu nafuheega durkay aan isoo doonan. Waa tii wanaag diin wadaa meesha soo degay, digri iyo shallaad iyo markuu ducasa noo sheegay, isu soo dilaan reerka iyagu lala dariiqiye, la dagaali aabow markuna daayi naga keeni, annagoo daliilkii alliyo diinta ku hanuunsan. Muddo waxaan dah iyo weerar iyo dila u taagnaado daartaa Taleex maalintii nala duqaynayey, dusha sare iyo oogada markii nala dabraynayey, darandoonigii aarwig iyo dananka baaruudda, diingaraaradii laygu dhigay, dibirtii lay geystay, loo darfiyo gammaan doora iyo adhiga oo daada, darawada irmaanoo dhashiyo sidigta doolaaba, duniya wixii xoolo badan degalka gowyiiday, dahabooyinkii aan qabniyo daayo kala jeeda, markii aan difaac waayo bay kala dareereen. Dirqigu astaadkuna ku baxay ciidimadayseene, isagoo degdegayuu dhex maray dixaan laasood. Waa tuu darayshada ku yidhi duma hadalkii, ilaa uu dharkeenkeeyo degay meel ma uu dayin, fardihiina sii doortay baa qaarna daabaxay. Waa tii darmaantii la qalay daabadda ahayd, dabadeedna ilmay u guur daqaqankiisii absamaha kantoy iyo danood haradigeed yaalla. Markuu daaqilkoodii dhex galay dababtii reerkooda, digta laga jir ruuxdan ilaa cidina daynayni, isagoo dardaarmaha qabriga daanta loo dhigay. Anna dakhalkii igu gaadhay iyo diifta iga raacday dababaabigeedii anigoo dalidhacyaynaya, afartaa dariiq waa u kacay duublahaygii. Dad wuxuu u galay Boqor Cismaan dabaqadiisii, deex iyo hobyano qaar galoo daaray baa jiray, Hiiraanna qayb baa jirtay oo aan dib loo arag, reer Shiikhna deris buu ahaa dayashadaydii. Inkastoo abaal door horaa darin la ii keenay, magaca anigu aan diiday baa laygu dareetaa. Danse maalintaa kama lahayn duniya caadkeed, diraaca iyo dhowr siman waxaa duurka kala joogo oo wararka la isugu dirdiro qoliya daafteeda, dib baa loo umaamaday wixii laysu soo dumay. Darsankii magaalgooda markaan dayr isugu keenay, dabaysha iyo fooraha dhacay iyo barafka soo duulay, dabashii bannaanaatay iyo darinta qaaqaawan, markii aan dadka iga jirsaday gubca waxaa jooga oo aan dareen mararkaan daahirkii naxay, anigoo dareen caawa ka qabo waxa igu soo duula oo rabo dufkaa hadhay inaan dooxatadu baaran. Ingiriiska aan diidi jiray dowlad baan baday, dayacu gumaysigu rabiyo dabinka ii qoolan, dulmigiiyo dhibaatada waxaan duudka ku xambaaro, dalkaygii la qaybsaday markaan anigu daymooday, gobonnimaadoo doonayaa daa la soo kacay, dacwigii Iswaya qortiyo dabagalkii leego, dibadda iyo gudahaba markii aan dunidii gaadhsiiyey, lixdankii darbaalkii kufrigu dumay gobashii, calankoo cirkood diiran iyo doogga midabkiine, habeenkoo bardumay baa la sugay daafta oogada. Markii waagu daacay fatxigii daaway shicibkii, aniguna durbaankiiyo u tumay daramalkiisii, aniguna durbaankiiyo u tumay daramalkiisii. Markii aadan loo doortay aan deefka ka istaagay, maantaa inaan dowladaha waa daliishay, laba sadeyna waa tii ciyoon dega yidhaahdeen, waa nimaan dan gaaraya lahayn daalad jiifsado, isagaan turyamiinoo ka xigay sharafta duurkeeda, cabdiyo diyaaru ku yidhi duurka soo xidho. Rashiid oo daryeel iyo u kacay danaha Soomaali oo daawasho u tegay, Rashiid oo daryeel iyo u kacay danaha Soomaali, kuwii loogu soo daray kursiga duudka ka ilaasha darangooni waatay rasaas ku hor ku joogteen, anigana dembi igu agfuray ducufkii waallaa. Inkastoo Ilaahay ku dara laga dambaysiinin, diirkhanaada waa laga jindhalay daaqaduu furay, iyadaan la kala daadin oo gelaba meel aadin, oo aan dibnaha ruugayo caro la diidaabay, inta uu dirayska u xidhoodii iska soo duulay, dayiciisiyaad naga korqaadaayinka Ilaah.
Dadku kulansinaan iyo midnimo nabad daaqsii anna darajadii aan lahaa soo duljoogsaday. Arladii diinayd baa kolkaa khayrkii laga doontay. Daba iyo ilaa dacal wixii daagii loo beeray. Ducaya aad ka eegtaba markuu malab ka soo deexday, nimcadii ka soo daadatoo deeqay gurigayga, anoo diiraliyo oo higsado dunida dheeraysa oo aan degaan iga maqlaa dirir ku raadcaystay. Qalbi baa dalkayga u qisada dahabka ii yaal, kuwii daarta bacariyey fadhiyay heshiiskii kama dayin, dushaa layga weerareen tii Ruusha soo diray. Dibugulasho xeeleed ku imid degeladaydii, anigoo lafihii daatay iyo doogsi dhayanaya, kuwii qaranka daadiinaya qaar dumaaciyey. Rabbina doobiga igama qubin way digtoonahay. Damibaase loo kala kordhiyo diidmo reer hebel, qaar baa duwooya iga galay daaficurihii. Dalabaabigaa in badan dalanku saaraa, waxay dilandilcayso arladan xaaji deg weeyo. Mar kalaa dagaal laga qarxaa dirir colaadeed, kala duruurtay beeshii ahayd daawo nabadeed. Sida deero yahan weeraraha laysu daalibay, sida deero yahan weeraraha laysu daalibaye. Soomaali waa duul muslima diirka oogada, dahrigaa kufra ugu qasban daaha loo xidhay. Dalkan oo magacaalaa dadkani door ku soo galay. Taariikhda da'weyn baa jirtaan idinga diiday. Abidkeeda diin iyo xornimo waa ku diriraa. Dadka kale ma raadsiya, anaa doono weligay. Hadba dabaqadii aan dhisaa kooxi dumisaa. Daraawiishtii dhalisay nahay dowladnimadii, daraawiishtii dhalisay baynu nahay dowladnimadii. Waxba hadalku waa inoo turkaye, waxaan ku soo dayri doorkii SSC-du doorkay fashay ee doontay magaceeda, dadaalkii ay Khaatuma gashay dunida gaadhsiisay, darinta wanaag iyo u tahay jooga nabadii noloshiina. Isku duubnibay doonaysaa daacad loo yahay. Haddaad kala dareertaan cidaad kala degaysaan, inba meel dareelu ka heli cadowga doontaa. Daliilka Ilaahay siduu diinta ku caddeeyey, dadka uu amarkaaga waa laga dambeeyaa. Diricii aqoonta iyo abwaan jana dagaal qaadaa, digtoor caafimaad iyo garaad culimadii duubka, dadkiibay ka buuxaan kuwaad meel ka dayaysaane. Idinkoo midin daadahshaad dooran karaysaane. Waxaa iga dardaaranaa inaad dani midowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadku hala kala fadhiisto. Meeshan waa meel liisa, hala fadhiisto. Buuqa iyo sawaxankana aan joojino, buuqa iyo sawaxankana. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu dhallinyarada iyo ergada iyo dadweynaha laga codsanaya inay fadhiistaan. Maasha Allah, fardaha iyo dadweynaha iyo mashxaradda waxa maanta gool ka dhex yeelaya way aragtaa. Waa Ilaahay mahadii, waa go'aan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. U baneeyaa wareegaan farduhu. Waa kuwa fardihii oo G6kii iyo madaxdii salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad bay farduhu ugu mahadsan yihiin iyo dadka soo shaqeeyey. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Mujaahid naag oo jiiray xarigga mikrofoonka. Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Daawadayaal, waxaynu intaasi ku soo gunaanadaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinku tala galnay. Waxaana isku soo dubariday islamarkaasina idinla socodsiinayey aniga oo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe iyo is arag maqal dambe oo xiise leh.